Khilaafaad dheer kadib waxaa galabta dib loo ambaqaadaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Tartankan oo markii ugu horreysay wadajir ay uga maqan yihiin xulalka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho isaga baxay islamarkaana gaaray magaalada Baydhabo. Galabta waxaa wada ciyaari doona xulalka kala matalaya Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waa kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada, hadda wixii ka dambeeya waxaa loo gudbi doonaa heerka semifinalka. Tartanka waxaa baaqi ku ah afar xul oo kale ah Hirshabelle, Galmudug, Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland. Hirshabelle waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibcaha sarreeya, iyadoo weli wax kulan rasmi ah aanan badanin marka laga reebay hal dhibic inay ka qaadatay maamulka Galmudug kulan la dheeshay daafurkii tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir ee hadda soconaya. Saddex dhibic waxaa laga siiyey maamulka gobolka Banaadir kadib ciyaar waqtigeedii aan la dhameynin oo lagu kala tagay kadib garoonka oo buuqiisa waxaana uu ka dhacay. Saddex kalena waxay ka heshay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wada ballansanaayeen, balse tartanka isaga baxay kadib markii ciyaartooyda lagu dhibaateeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afarta xul ee soo baxaysa islamarkaana semifinalka gaaraysa waxay isugu dhici doonaan is arag ama laba laba ayaa la isugu dhufan doonaa. Labadii soo adkaata ama soo gudubta ayaa finalka wada ciyaari doonta sida uu qorshuhu yahay. Tartankan bilowgiisu waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa ee la qabtay, laakiin hadda hoos ayuu u dhacay marka loo eego in Koonfur Galbeed oo tartanka qayb ka ahayd tartanka ay isaga baxeen, iyagoo tabasho ka muujinaya xiriirka kubadda cagta iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo tartankan maamuleysa. Sidoo kale waxay shuruudo ku xireen ka qaybgalkooda tartankan sanadaha dambe. Sida qorshuhu ahaa, ku dhawaad 17 xul ayaa ka qaybgali lahaa tartanka oo lagu daray oo markaas ay ahaayeen SSC Khaatumo, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Banaadir, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Laakiin ma aysan sida hadda muuqanaysana afar xul oo kaliya tartanka kusoo hartay. Mid waxaa looga gareebay ka qaybgalkii tartanka inaysan shuruudo soo buuxinin. Puntland waxay ku hareen tabasho ay ka qabeen guud ahaan tartankani. Koonfur Galbeedna waxay ku baxeen cabasho timid intii tartanku uu soconayay. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya waxaa lagu ammaanay tartankan siday u qabanqaabiyeen iyo sidoo kale sida ay casriyeyn ugu sameeyeen. Laakiin habsami socodka tartankan iyo siday u maamuleen ayaa waxaa ka timid doodo fara badan, tartankan waa uu sii socon waayey. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka galabta u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Banaadir, laguna soo gabagabeyn doono heerka guruubyada? Aragtida qaybta sefalada ciyaarta sidoo kale waa soo saadaalin karaysaan waxay ku dhamaan karto. Amaan Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.